Taariikhdeennii hore ee gumaadka lahayd, ee dhulkeenna lagu qaatay, ee dhulkeenna lagu baabiiyey, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cali markii Jaamac la dilay xilliga Daraawiishta, waxaan umaleyaa markaa Jaamac buu ahaa baan ninkan awowgii buu ahaa. Beer baa lagu caleema saaray. Beerna waa Burco duleedkeeda. Waa layna soo riixay, labada gaatamaa layna keenay. Ingiriisku markii Daraawiish la jebiyey, beelihii Isaaq caaqiladoodii wuxuu u qaybiyey mid walba 50 qori. 50-ka qori xilligaa waxay la mid ahayd qorigiiba 11 halaad. Waa 11, waa 50 taangi maanta qoys walba in la siiyo, caaqil walba 50 taangi. Miyaad iska celin karaysaa? Waxay hubka baaxaddaa leh ee kumanyaalka qoryaha wuxuu keenay in Ogaadeen la riixo, in Dhulbahante la riixo, in Habar Jecla ay soo degto meeshii hadda laga soo celin jiray Isaaqa. Maxay ahayd? Garowe iyo u dhexaysa Laascanood maxay ahayd?
Tukaraq.
Tukaraq. Tukaraq Habar Jeclaa deganayd, Danoodna iyagaa deganaa. Nimankii Haaweyda la odhan jiray ee Dhulbahante ee
Oo see looga soo celiyay? Mar bay Tukaraq degeen.
Tukaraq bay degeen. Dee markii dadkii Dhulbahante wixii rag ahaaya la xidhxidhay, dadkii ay noqdeen in mataqaanaa Berbere la aaday, dadkii ay bilaabeen inay dawarsadaan, la bilaabay in mataqaanaa wixii nina ceelashii la sumeeyey, balliyadii la sumeeyey, meelkaas qoxoolihii iyo dadkii wixii noolaa wada dhinteen. Nugaashana aad arkayso oo camiran oo milyan neef oo geela joogta, mar baan qof waxari joogin. Oo oday Jaamac la odhan jiray oo Daraawiishta xilligeedii Sayid Maxamed loo keenay oo hadlayey wuxuu yidhi: markii sayidka naloo keenay, sayidka lugihiisa lay fadhiisiyey, madaxuu ii salaaxay, malaa aabbihii baa lagu dilay dagaaladii. Marka wuxuu yidhi markii dayuuradiina duqaysay, dadkii baabiisay, islaantii 10 ciyaala dhashay labay la carartay, mid ay gacanta ku sidato iyo mid ay dhabarka ku sidato, sideeddii kaleba bahalaa cunay buu yidhi. Waraaba meeluu ka yimi aan la garanayn iyo libaax dugaag baa kusoo baxay buu yidhi. Dadkii qayb baa la kaxaystay. Aniga awowgay baa ka mid ahaa, anigaygan kula hadlaya awowgay hooyo ayaa ka mid ahaa. Cabdi nin la yahdaa Cabdi Horaad oo la yahdaa Cabdi Kooreeya Jaamac Kadin baa aniga iiga sheekeeya. Awowgay baana isaga u sheegay. 9 jir anoo abuu yidhi oo Taraawiishtii markay burburteen xaruntii ka cararay oo oday Isaaqi xoolaha i raacsado oo 9 jira ayaa oday igu soo baxay buu yidhi. Wuu i haybsado, Caligari baan ahay buu yidhi. Markaasuu yidhi 40 facna ugu tago, biyo awow raadso. Dhulbahanta halkaasaa la gaarsiiyey. Hindi, Sawaaxili, South African, Isaaq, muxuu ahaa, Bangaladeshi, Bakistani, Ingiriis, dayuurado dhulka iyo cirkaa laysugu keenay. Markaasaa gam laynaga dhigay dadkii cararay. Markaa New York kale waxaa ahayd meesha loo yaqaano Berbera. Berbera maatadii tagtay, Yuhuuddii iyo Carabtii iyo Hindidii ku ganacsan jirtay baa mudaharaad ka dhigo Ingiriisku tago, dadka naga kaxeeya. Dadkii waa la qaaday. Ingiriisku wuxuu cuntaan idin siinayaa, magaalada xaggaa uga soo baxa. Ilaa 5000 oo qof bay noqdeen. Marka baa la saaray, habeenka caawa meela jiraan la garan maayo. Dhulbaanta biyuuro soocana. Wixii nin ee 10 jir gaadhayna Mandheeraa lagu soo xidhay. Ayadaasaa la wareegi jiray, waa la soo xidhay Mandheere. Qof waliba jeelka Mandheere aad maqasha Dhulbahantaa lagu bilaabay. Nin waliba bartuu fadhiyaa naftu kaga baxday. Kabacdi waxay noqdeen dadkii maato, reer Hagar in yar oo reer Hagara oo u carartay galbeed iyo reer Warsame iyo reer nimanka loo yaqaano Naaleey Axmed loo yaqaano Bihi Darays. Intaasaa wax yar u baxbaxsadeen. Marka war cadowgeennu waa galbeed, waa halkaa weeye galbeed. Nimanka ina gumeeyey, dhulkeennay qaatay, doonaya maanta inay sii gumeeyaan, horgallada u shaqaynaya Dhulbahante halkaa isha ku haya. Dhinacan kale ee bariga cadaawadiidi kama jirto. Ha ka biqina gaadhi taangi iyo gaadhi intuu kaaga yimaada adiga ku weerara, ha ka biqin. Ninka aad maanta aynu ka baqayno ee la dagaalamayno ee iska celinayno ee gobol iyo barhka uu Soomaaliya ku leeyahay kusoo koobayno waa wixii galbeed inaga xiga. Anigu taasaan idinkula dardaarmayaa. Taariikhdii 1900 ka soo bilaabantay ee gumaadkaa lahayd ee dhulboobka lahayd waa in iskuullada lagu dhigaa, dugsiga hoose dhexe.
Waayo, waa kaa faa'iidaysanay ee duqow dagaalkan markaa Isaaqu Ingiriisku baariciyey ee ilaa dhulka Tukaraq soo gaadhay, Xargega mar baa lagu dagaalamay 1994kii oo kale. Marka haddaynu markii horeba wiiqanay oo gaalada ama Ingiriisku ina wiiqay, sidaynu u riixnay oo dhulkan ilaa haddana ugu celinay sida dagaalada Xargega oo kale? Bal miyaynu dhiigaysanay oo soo xankaakunay miyaa macnaha dee?
Igu yidhi niman 55 ilaa 63 marba taariikhda wax lagu sheego oo Haawey loo yaqaanay baa jiray oo Dhulbahanta ah.
Waa gartay.
Oo sayidkiina aan raacin oo aadin mataqaanaa iimay, dadkii isdhiibay la qabtayna aan gelin, hartigii aaday barina aan raacin. Awjaamac Cumar Ciise ka mid ahaa. Awjaamac Cumar Ciise bari buu ka yimi oo hartigii halkaa u cararay buu ahaa. Cismaanyare ninkii la odhan jiray ee ugaasyada ahaa ee bangiga xukumi jiray wuxuu ka yimi Xaradheere iyo dhulkaasuu ka yimi. Waama markaynu degnay weeye. Dhulbaanta meel walbuu u kala firdhay. Hadda haddaad tagto Doolow, waxaad ugu tagaysaa jaaliyad Harti la yidhahdo. Nimanka jooga waa niman qayaada Dhulbaanta ugu badan iyo ugaasyo. Waamana iyagaa ugu badan. Meesha la yidhaahdo marka laga gudbo Beled Xaawo aad xagga kale u gudubto Mandheera, nimanka fadhiya waa Hayaag.
Mooyaale.
Hayaag weye nimanka halkaa jooga. Maalidooda kuwii Khaatuma xusayey ee lahaa beesha Hayaag baanu asalka iyagu nahay. Sidaasaa dadku u kala firdhay. Taariikhda in la qoro. Taadii aan kusoo noqday, nimanka dhulkan horta xoreeyey waa 11-kii, waa 55-kii nin ayaa ilaa Xergega keenay Habar Jeclo, iyagoo eryanaya. Ingiriis baa ka reebay, iyagoo eryanaya oo Caynaba dhaafinaya ayuu Ingiriisku ka reebay. Dadka hawdka tegayna reer garkii iyo waxay u tageen iyo waxa in xoola la dhaco oo la boobo dadka oo ciddii geel laga soo dhici karaba laga soo dhaco oo la isxooleeyo oo dib laysu abaabulaa go'aan lagu gaadhay. Marka nimankaas Daraawiishtii ka soo badbaaday ee yaraa oo wixii waxaysteena wixii kale soo dhoweeyeen, dagaalamayna, Ingiriisna aan isu dhiibin, boob iyo kuna noolaa mataqaanaa weerar iyo dagaal iyo duulaan ayaa dhulka maanta intaynu haysana badbaadiyey, xoolahana badbaadiyey, inaynu taranno maanta intaa yeelanana keenay. Laakiin dhulkan in laynaga tirtiro oo aynu ka nabaad guurro ayay ahayd. 1900 markii dagaalka uu bilowday ee isweyn watay ee uu Burco iyo Berbera iyo Hargeysa ka soo dhaqaaqay ee 4000 nin ina soo weerartay, ujeedo laba qodob baa saldhig u ahaa dagaalka. Kow, beesha Dhulbahante oo qofka cadi markuu dhex marayo kharash fara badan fara badan fara badan ku baxo oo qofka cad dila hadduu ay jaanis u helaan in la gaadhsiiyo meel aanay qof dambe oo caddaana dib u hawaysan, iyo Sayid Maxamed oo ay markaa Maadmulla u yaqaaneen in lasoo qabto oo lasoo ama la xidho ama aan wax kacaana oo dambe oo Daraawiish sheegto oo Ingiriis lidku ay carro Dhulbaanta ka hana qaadin. Marka wuxuu yidhi markaanu jebinay meel Qudhumsi la yidhahda aanu tagnay oo Buuhoodle ka sii shayso Heegaale iyo Qararo u dhaxaysa aanu halkaa marinaynay, wuxuu u cararay sayidkii markaa meesha loo yaqaano, wuxuu u cararay buu meesha loo yaqaano muxuu ahaa, Gaalkacayo, oo markaa ceelka Wardheer ceelka ku xigaa Gaalkacayu ahaa. Kadibna waxaanu la soo hadalnay buu yidhi governorkii ama ninkii wakiilka u ahaa xafiiska coloniga Ingiriiska ee Berbere fadhiyey. Waxaanu ku nidhi, "Maxaanu samaynaa?" Wuxuu yidhi, "Laaya dadkii caawiyey sayidka." Dhulbaanta gumaad baa lagu bilaabay. Markaa dadkii way soo dhiibay. Reer oo kale markuu buugga ku qorayo wuxuu leeyahay reer waxay ballan ku qaadeen inaanay sayidka caawin doonin si xoolihii laga qabtay loogu celiyo, iyaguna loo nabadgeliyo. Laakiin wuxuu yidhi bilcagsi Caligerigii iyagu ismay soo dhiibin buu yidhi. Meeshii sayidku wuxuu yidhi 100-ka qori ka haystay wuxuu helay buu yidhi 20 jibbaar ciidana oo sayidkii bay caawiyeen. Oo markaa colaad waxaa ka bilaabantay buu halkaa kacdoon 1900-kii in Dhulbaanto badan sayidkii taageero, kadibna sayidkii iyo ay Ingiriiskii iyo wixiiba dib loo soo celiyo oo ilaa Burco agteeda ay markaa xuduudda ahaato, dhulkaas uu ahaado Darwiishland uu ahaado. Dadku afar bay kala ahaayeen: Dhabayaco oo Hobyo laga xukumi jiray oo Majeerteen xukumi jiray, Bari oo boqor fadhiyey oo halkaa laga xukumi jiray, dad rayad la yidhaahdo oo Ingiriisku xukumi jiray oo protectorate ahaayoo la waardiyeyn jiray, iyo Daraawiish bay ahaayeen. Afartaa bay ahaayeen oo saddex maamula uu lahaa Hartigu iyo maamulka Ingiriiska Berbere laga xukumi jiray. Waxaan dadkan kaloo dhami dadkaasay ku hoos noolaayeen. Dadka dowladuhu uga dareen baynu ka mid nahay ee dowladnimada Soomaalida markay dhalatay ku baaba'ay. Anigu marka waxay la tahay, niman yahow, wixii tol idinla ah ee idinla dhashayna soo dhawaysto oo oo la heshiiya oo ha qabyaaladeynina oo ha cunsuriyeynina oo walaalaysto, soo dhawaysta.
Aynu iska dayno, aynu iska dayno.
Wixii cadowa ee ama doonaya waddankan inuu kaa tirtiro Ama doonaya inuu siyaasadda kugu baabi'iyo oo aad waddanka ka noqoto Oromo, iska celiya. Xasan dadka Oromada inaga dhigayuu ka mid yahay, ina Cumar Gelle dadka Oromada inaga dhigayuu ka mid yahay, Isaaqna dadka ina tirtiraan doonayo.
Waayahay, inaad hawiyahoo dhan baa ka siman ma hawiyahoo dhan baa ka siman, mise waa siyaasadda Xasan Sheikh, mise hawiyaha iyo Isaaq waxay ka midaysan yihiin Daaroodka in la wiiqo?
Maya, waxaa jira Group la yidhaahda Hawiye Action Group oo ka dhashay USC, ex USC bay ka dhasheen. Hawiye Action Group baa la yidhaahdaa. Waa groupkii Cabdullahi Yusuf la dagaalamay, waa groupkii Farmaajo la dagaalamay, waa groupkii qof Daarood markuu meesha yimaada yidhaahda in soo saaro odayada beelaha Hawiye. Axmed, odayga Axmed uu u ahaan jiray in Axmed Diiriye guddoomiyaha, Xaad afhayeenka u ahaan jiray. Farmaajo lahaa daaqadaanu kaaga soo dhacaynaa. Waxay aaminsan yihiin waddanka waqooyi iyo koonfur in loo kala qaybsado. Bointiga intaa wey. Dadkan waqooyi koonfur jooga Daaroodkuna minority laga dhigo, dadka waqooyi joogana minority laga dhigo, waddankana ceedhiin lagu qaybsado, kadibna aad minority-ga ku ahaato oo madaxa lagaa garaaco oo dayuurada lagu soo iibsado, maraakiib dagaal lagu soo taangiya lagu soo iibsado, system dowladeed lagugu dilo.
Oo mucaarad ahaan la yidhaahdo waa mucaarad oo lagu dilo ama argagixisyo lagu calaamadiyo.
Systemka dowladda Xamar ka jira Systemka maanta Xamar ka jira halis buu inagu yahay. Beesha Daarood wuxuu ku yahay halis, waa kuwa weeraraya meesha la yidhaahdo in Kismaayo, waa kuwa Puntland raba inay baabiyaan. Innagana halis bay inagu yihiin. Soo dhawaynteenna ha u qaadan tolnimeyn lagu soo dhaweynaya iyo ehelnimo. Waa in la xukun oo qaybi waadan tala guud yeelan.
Walaalka lagu daya.
Tala guud inaynaa yeelan. Anigu saasaan u arkaa, waana laga yaabaa inaan khaldanahay, waana ku salaamaya.
Waaye, thank you. Ninkaasi waa taariikhyahan, oday weyn oo taariikhyahana weeyaan, nin kaa weyn oo nin garaad kaa weyn oo ilaa dowladdii kacaanka soo taagnaa. Walaalayaal, meeshan waa meel dadka khubrada lagu aruuriyo ee dad walaalayaal raashin cunaya oo qaade afka kula jira ba wadnihiina caddeeyey, walaalayaal, oo waxba aan ka imaanin, waxba aadan ka faa'iideyn. Hadda ninkan xaga 90na bedelay, waxyaalo fara badan buu ka hadlay oo hadda wuxuu leeyahay beesha Isaaq iyo beesha Hawiye ilkaha beesha hoostay ka xidhiidhsan yihiin. Marka qoladan Puntlandu iyagu wuxuu leeyahay way fahansan yihiin meesha sartu ka qurunsan tahay, laakiin jaale Dhulbahante isagu marba dhinac buu qaanay u yaacaya. Walaalayaal, soo dhawaada. Ninkan waa khabiir. Meeshan uma baahna qof raashin cunaya. Taariikh iyo su'aalo iyo khabiirnimo iyo waayo-aragnimo iyo cimri bay u baahan tahay. Waa meel panel, waa Somali Forum, meel lagu doodo qurux badan. Dadaan maaga nocaayana haddaad aragteen waa qof raashin cunaya. Walaalayaal, raashin ma rabno qof cunaya oo qadaynaya inuu meesha iska yimaado oo yidhahda anna way
Patriotiga waxaan kuugu darayaa, majartaankan aad leedahay laftooda qaar badan oo khaldan baa ku jira.
Most of them, qaar badan baa jira.
Tusaalaan ku siinaya, waxaan ku siinayaa 1960-kii dowladdii Soomaaliya markay dhalatay waa la qaybsaday waddanka. Waxaa loo qaybsaday Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Waa la isa saarsaaray wasaaradaha. Tusaale, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda beeraha, guddoomiyaha baarlamaanka, maxay ahayd toy, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Dir baa la siiyey. Taliyaha asluubtana Dir baa la siiyey. Waxaa qaatay odaygii Habar Yunis baa qaatay taliyaha asluubta. Taliyayaasha la isa saaray waa taliyaha asluubta iyo taliyaha booliska iyo taliyaha militariga la qaybsaday. Axmed Saleebaan Daflaa sameeyey waxa loo yaqaana NNSta 1970-kii, oo intuu isu keenay ciidamadii sirdoonka militariga oo isagu madax ka ahaa iyo ciidanka booliiska, sirdoonka booliiska, intuu isu keenay NNSta ciidankii la odhan jiray ka soo saaray. Daaroodka saddexdii jagood la siiyey waxay ahaayeen taliyaha booliiska. Horta kuwii horta Isaaqa la siiyey, ina Ibraahim Cigaal wuxuu qaatay wasiirka gaashaandhigga, ina Diir Qadhaadh oo Garxajisina wuxuu qaatay guddoomiyihii baarlamaanka ee ugu horreeya dalka Soomaaliya, Isaaq baa qaatay. Taliyihii asluubtana waxaa qaatay Habar Yunis. Axmed Kayse ninkii la odhan jiray wasiirka beeruhu qaatay oo Habar Jeclaa. Ninka la odhan jiray Xasan Cabdi Buuni mise Cabdi Xasan Buuni oo Gudabiirseyna wuxuu qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii buu qaatay. Intii Daaroodka la siiyey, saddexdii jagee ugu waaweynaa ee ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyihii booliiska iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, saddexdii Maxamuud Salaamaan baa qaybsaday. Ina Abshir Hamaan waxa u qaatay taliyihii booliiska, gudoomiye ku-xigeen waxaan leeyahay ra'iisul wasaarena waxaa qaatay Xasan Cabdirasaaq Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wasiirka arrimaha gudahana waxaa qaatay
Boqor Muuse.
Maya, waxaa qaatay Cabdirasaaq Xaji Xuseen baa qaatay, Cabdirasaaq Xaji oo Cumar Maxamuuda.
Cismaan Maxamuud ra'iisul wasaare bay qaateen. Ciise Maxamuudna wuxuu qaatay taliyihii booliiska. Marka Hawiye waxay qaateen
Waana 60-kii, waana 60-kii.
Waa 1960 baan ka hadlaya dowladda sidii
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Hawiye wuxuu qaatay wasiirkii gaashaandhigga oo Daa'uud qaatay, iyo madaxweynihii oo uu qaatay Aadan Cadde, iyo arrimihii dibadda oo uu qaatay Cabdilaahi Ciise ayay qaateen. Reeray ka tageen, Murursadoo kale ka tageen. Murursado waxba may siin. Xawaadle waxaa la siiyey wasiirka caafimaadkaan filaya.